Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka Tusmada Filmada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkeena kuwooda ugu xiisaha badan ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa filimka Dunki. Ugu dambeyn maanta oo 21-ka December ku beegan tahay ayuu tiyaatarada uu koray filimkan. Haddaba sidee ayuu ku furmay ayaan warbixintanan ku qaada dhigi doonaa. Dunki ayaa wuxuu yahay filim si wacan ku furmay maalintiisa koowaad, iyadoo sidoo kale filimkan uusan ahayn maalintiisa koowaad ee ku wacan maalin daawasho ah. Hase haatee waxay ka dhigaysaa in Shah Rukh Khan iyo Rajkumar Hirani filimkaas inay ku lug leeyihiin ay waxa ay tahay filim laga qabo rajo weyn ee maalintiisa koowaad oo lacaga la imaan karo 50 ilaa 40 karoor lacaga kor u dhaafaya, taas oo sidoo kalena ay tahay in maalintiisa labaad oo si wacan tiyaatarada uu heli doono. Filimkan ayaa waxaa jirta sidoo kale pressure kale inuu saaraya marka loo fiiriyo xagga nambarada, iyadoo Shah Rukh Khan labadiis film ugu dambeeya ay ahaayeen kuwa iskoorooyin soo kordhiyay maalintooda koowaad. Filimkan ayaa waxaa la sheegay inuu la imaan karo noociis marka la fiiriyo ilaa 30 karoor maalintiisa koowaad lacago uu ka keeni karo qeybaha tiyaatarada. Hasaatee lama saadaalin karo, waxaa laga tusaalan qaadan doonaa sida ay daawadayaasha ula falgalaan filimkan iyo sida ay sheekadiisa ay kaga helaan. Sidoo kale waxa uu si dheer in maalinta beritole in filimka kale ee Salaar ee isku dhac weyn tiyaatarada ay ku kulmi doonaan labadan filim, iyadoo filimka hadduu maanta maalintiisa koowaad uu ka faa'iideysan waayo, beri waxay ka dhigaysaa in Salaar si duufaan inuu kaga gadmi doono qeybaha waqooyiga iyo koonfurtaba, sida markaan la saadaalinayo. Shah Rukh Khan ayaa laba filmadiisa waxay ku wacayiin qeybaha koonfurta iyo West Bengal sida Delhi, NCR, Mumbai. Sidoo kale wuu ku fiican yahay filmadiisa. Filimkan ayaa sidoo kale qeybaha Punjabna ka gadmi doona, maadaama inta badan filimka sheekadiisa ay ku qatanto arrimaha Punjab. Waxaana suurtagal ayay sheegay in Gadar 2 uu iskoorooyinka oo kala wareego iyo filimka kale ee Animal. Haddaba la arki doono filimkan, iyadoo sidoo kale ay jiraan laba film oo Hollywoodana iyagana in ay koreen qeybaha tiyaatarada sida filimka Aquaman 2. Iyagana waa arki doona warbixinada laga qoro maalmadooda koowaad lacagaha ay ka keenaan qeybaha tiyaatarada. Waa hagaag daawada, dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Akshay Kumar iyo Sanjay Dutt ayaa duubis waxa ay ku bilaabeen filimkooda Welcome to the Jungle, iyadoo sidoo kale maanta dhinaca kale ku beegan tahay 16 sano guradii kasoo wareegatay filimka Welcome qeybtiisii koowaad. Akshay Kumar ayaa markaan wuxuu yahay mid dib ugu soo laaban doono taxaniisa aadka loo wada jeclaa ee Welcome ee qeybtii saddexaad ee lagu magac daray Welcome to the Jungle. Waxaana laiskugu keenay jayaal waaweyn. Akshay Kumar iyo Sanjay Dutt ayaa waxay yihiin kuwa markaan duubis ku wada filimkan ilmaha shactirada halista ah, iyadoo sidoo kale maanta ku beeganta 16 sano guuradii kasoo wareegatay qeybta koowaad ee filimka Welcome. Akshay Kumar uu sidoo kale duubisna iyadoo uu ku wado qeybtan cusub ee filimka, iyadoo xiise ay tahay ee ku dhex hareereysan filimkan. Khamiista maanta ee December 21-keeda ku beeganta, Akshay Kumar ayaa Instagramkiisa waxa uu soo dhigay 16 sano guuradii kasoo wareegatay filimka Welcome qeybtiisa koowaad in la daawaday. Sidoo kale wuxuu soo dhigay muuqaal slow motion ah, kaas oo sidoo kale wato darees kaaki ah, waxaana sidoo kalena uu faras u wado, halka xidiga kale Sanjay Duttna uu gadaashiisa uu kasoo wato mooto, isaguna oo isla dareeska kaakiga ah wato ee ciidamada. Waxaana Akshay Kumar uu soo raacay qoraal ah: "Maxay tahay?" uu sheegay waxyaaba aan la malaysan karin inay isku soo aadeen 16 sano ka hor ayaed ayuu sheegay maanta oo kale in Welcome aan lasoo fasaxay uu sheegay. Maantana waxay tahay uu sheegay in qayb saddexaad Welcome to the Jungle in aan duubeyno, anigoo aan la duubayo uu sheegay, waqti fiican aan la qaadanayo Sanjay Dutt, kuwaas aan kusoo dhaweynayo uu sheegay filimkan qaybtiisii saddexaad. Sanjay Dutt ayaa isla midaasna muuqaalkaas wuxuu soo dhigay akoonkiisa oo Instagram-ka uu ku leeyahay videogaas ee slow motionka, wuxuuna sheegay inuusan sugi leeyahay in uu filimkaasi qayb kala ahaado xidiga Akshay Kumar. Welcome to the Jungle ayaa wuxuu yahay mid la iskugu keenay jilaal waaweyn sida Akshay Kumar, Sanjay Dutt, Arshad Warsi, Jacqueline Fernandez, Disha Patani, Raveena Tandon, Paresh Rawal, Sunil Shetty, Lara Dutta, Shreyas Talpade, Johnny Lever, Tushar Kapoor, Daler Mehndi, Mika Singh, Rajpal Yadav, Kiku Sharda iyo kuwo kaleba. Waxaana filimkan director ka ah Axmed Khan. Waxaana filimkan loo jadwalay in la daawo December 20-keeda ee sanad socdan 2024 xilliga Christmaska. Waxaana sidoo kale ay ka dhigan tahay in filimkan uu qeybtiisa kooda Welcome ee 2007-dii la daawado waxaa directorka Anees Bazmee, wuxuuna film laisku keenay Akshay Kumar, Katrina Kaif, Anil Kapoor, Nana Patekar, Paresh Rawal, Feroz Khan, Mallika Sherawat iyo kuwo kaleba. Filimkaasna wuxuu noqday mid ganacsi ahaan guuleystay. Waa hagaag daawad, dhinac kale waxaan isla eegi doonaa heesaaga Shan ayaa wuxuu ka hadlay sababaha heestiisa Dar Ke Hi Dar inay qayb kaga yihiin filimka Shah Rukh Khan ee Dunki. Shah Rukh Khan filimkiisa Dunki ayaa ugu dambeyn maanta tiyaatarada kore.
Waxaana directorka Rajkumar Hirani. Filimkan Killer wuxuu ahaa mid ee social media lagu soo dhaweeyey sheek ahaantiisa iyo qaabka filimka loo dhigay, taas oo sidoo kale taageerayaashiisa ee ka aamusi waayeen in filimkan ammaanaan, sidoo kalena ay kusoo xumaan qeybaha tiyaatarada. Sidoo kale qaar kamid a jalaasha Bollywoodka ayaa filimkan ka hadleen iyagoona soo dhaweeyeen. Waxaana kamid a ka hadleen sida heesaaga Shan, kaas oo sidoo kale ka hadlay xiisiisa ku aadan inuu rabo in filimkan uu daawado, sidoo kalena uu ka hadla sababaha heestiisa filimka inaysan qayb kaga ahayn. Qaybta Twitterka ama X waxa uu soo dhigay qoraal dheer oo kaga hadlay xiisihiisa ku aadan daawashada filimka Rajkumar Hirani ee Dunki. Wuxuu sidoo kale uu ka hadlay sababaha ka dambeysa in heestiisa ee Dar Ke Hi Dar inaysan qayb ka ahayn filimka. Waxay tahay uu sheegay maalinta Dunki, wuxuuna heesaanta sii raaciyay subax wanaagsan. Wuxuuna uu sheegay iyadoo maanta ay tahay maalinta Dunki, waxaan aada u xiisanaya uu sheegay inaan sugi lahaa in aan daawado filimka. Wuxuuna sheegay inaan hubo qof walbana inuu filimkan uu ka heli doono. Waxaan rabaa uu sheegay inaan kala caddeeyo sababaha heesteeda aysan qayb kaga ahayn filimka ayuu sheegay. Wuxuu intaas kusii daray in ay ahayd ayuu sheegay hees fiican, taas oo sheegay hees inay Dar Ke Hi Dar. Wuxuuna sheegay in heestaas lagu duubo qeybaha Kashmir. Asaati wuxuu sheegay sababaha editka iyo filimka inaysan kusoo bixinin ayaa wuxuu sheegay inay suurtagelisay in heestaas inaysan qayb ka ahaanin filimkaas. Asaati wuxuu rajeeyay heesaagan inuu mustaqbalka dhow inuu la shaqeyn doono Rajkumar Hirani filimadiisa xiga. Si kastaba filimkan ayaa Shah Rukh Khan waxaa kala soo muuqan doonaa Taapsee Pannu, Vicky Kaushal, Boman Irani iyo kuwo kaleba. Filimkan ayaa maanta tiyaatarada koray. Ugu dambeyn daawan waxaan isla eegi doonaa goorma ayaa OTT-ga lagu soo fasixi doonaa filimka Dono, kuwaas ay lagu soo caanbixiyey Sunny Deol wiilkiisa iyo sidoo kale Poonam Dhillon gabarteeda. Rajveer Deol waa wiilka uu dhalay Sunny Deol, sidoo kale Paloma Dhillon waxaa dhashay Boman Dhillon, taas oo sidoo kale filimkooda ugu horeysa wadajira ay kusoo galeen filimka Dono ee sanadan dhexdeeda. Waxaana sidoo kale ahayd in filimkan oo ka dhigaya markiisa ugu horeysa inuu director ka noqdo Avnish Barjatya, kaas oo uu dhalay film soo saaraha iyo directorka Sooraj Barjatya. Dono ayaa waxaa la daawaday 5ta Oktoobar ee sanadan, iyadoo sidoo kale markaan lagu dhawaaqay xilliga lagu soo fasixi doono OTT-ga. Dadkii aan usoo degan in tiyaatarada ay ka daawadaan markaan si raaxa leh ayay kaga daawan karaan qeybaha OTT-ga. Sidoo kalena waxaa 3 bil laga joogaa filimkan in laga daawaday qeybaha tiyaatarada. Maantana Rajveer Deol ayaa Instagramkiisa waxa uu soo dhigay xilliga filimkan OTT-ga lagu soo fasixi doono ee Dono. Filimkan wuxuu sheegay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, gaar ahaan ZEE5, gaar ahaan December 29-keeda. Dono wuxuu sheegay inuu yahay filim xiise leh, qof walbana ayay ka heli doontaa ayuu sheegay. Wuxuuna ay arrintaasi keentay in daawadayaasha markaan ee filimkaasi ay suglayiin. Filimkan marka laga soo tago Rajveer Deol iyo sidoo kale Paloma Dhillon, filimkan waxaa iyadan sidoo kale qayb ka ah Kanika Kapoor, Rohan Khurana, Aditya Nanda, Manik Papneja iyo kuwo kaleba. Filimkan wuxuu yahay mid ku saabsan laba ku midoobeysa aroos saaxiibadooda, kuwaasoo halkooda kasii ambaqaadaya xiriirkooda xagga nolosha, sida Dev Saraf, kaas oo doorka Rajveer Deol wuxuuna ka helaya Meghna, taasoo doorkeeda ku dheelayso atiishada Paloma Dhillon. Dev ayaa wuxuu mid aada ugu mashquulsan in uu Bangalore xilli uu ku sugnaa, taas oo ka dhigaysa in saaxiibtiisa ay isku fiicnaayeen oo jeclaa in laga guursanaa, taasoo nolosha uu ka dhacayo. Saatee xafladda arooska markuu imaado ayuu gabadhan ka helayaa. Filimkan ayaa xiise leh, iyadoo qof walbana ay ka heshay markii tiyaatar lagu soo fasaxay. Guula dhexaad ayaanu gaaray. Inta aynu kusoo kulno daawad warbixinadan xiisaha leh laga qoramaha koonfurta ee Bollywoodka, waxaan warbixinada ugu xiisaha badan la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Meel walba joogtaan, maalin wanaagsan, kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.